Waqooyi Bari Soomaaliya haddaan u noqonno, 21 wasiir ayay magacaabeen, sideed u aragtaa?
Hal gabaraa ku jirto, hal gabaraa ku jirto, hal gabar oo booskii oo gabartan manzuuma oo kale oo loo dhiibtayaa ku jirto. Inta kale waa rag isqaybiyey. Marka waa shimbiriha heesa. Waxaan waxa wasaare la dhahay iyo maxaa keenaya wasiir inuu hadda magacaabo? Ma markii caleemasaarkiis loo diyaar garoow waay maalmahan dhan maxuu magacaabi waay? Maxaa loo suubiyen wasaaradaha hadda le? Maxaa loo suubiyey?
Waay.
Waxaan waa shimbiriha oo iska heesa.
21 wasiir marka maamulka Waqooyi Bari ma ku badan yihiin wasiiradaasi tiro ahaan mise waa okay?
Adi sida ugu badnaan waa Shiinaha ma qabo 21 wasiir. Adi dowladda federaalka ma qabto 21 wasiir.
Macnihi waxaa leedahay dhaqaale ahaan iyo macnihii xajmiga way badan yihiin.
Adi sheekadii oo Xajmiga meesha yaalla i dhaqaala fiiri, hadda u fiiris, xataa Laascaanood waa ka guuraya meesha lagu qabanayo. Gambala meel la yidhaha lagu qabanayo, Tukuraq agteeda eh, degmo yar oo Gambala la yidhaaho ay iska soo jareen maanta inay meesha ku qabtaan oo Laascaanood xataa aan lagu qabanin. U fiirsa ereygaasa, Tukuraq agteeda tuulo yaroo ku taalla oo degmo yaroo meesha ku taalla yay rabaan inay ku qabsadaan caleemasaarka naftiisa, anaysan ka dhicin caleemasaarka Laascaanood.
Waay, Colonel Shariif, marka ma arkayse wasaaradaha waxaa ku jira wasiirka beeraha ama wasaaradda beeraha. Bal macnihii haddaad fiiriso gobolka Sool iyo Sanaag waa taqaanaa, dalka waa ka soo shaqaysay. Macnihii wasaaraddaasi sideed u aragtaa, wasaaradda beeraha iyo waraabka?
Intay beer ka qoday?
Adigaan ku weydiiyey.
Intee beeri ka qoday? Adaan ku weydiinaana, intee beeri ka qoday? Beeraha meesha yaalla aw iyo waraabka meesha yaalla. Meesha macdanaa taala iyo betrol. Beer ma yaalla meesha, beer ma taalla, badna ma taalla meesha, webina ma mara meesha. Marka waxa waaye hele helaan baydan oo iska socota. Tii Cumar Cabdi Khaalib aan soo noqonayna oo 80 wasiir suubiyey, 80 wasiir oo suubiyey Cali Mahdi, 80 wasiir maanta Cali Mahdi oo ra'iisul wasaare ka dhigay Cumar Cabdi Khaalib, Allah u naxariistay, labada Allah naxariistay, iyo waxaa suubiyey 80 wasiir. Soomaaliya 80 wasiir intay keenaysaa iyadoo markaas burburtay? Tii aan kusoo noqonayna, caqli xumada ayaa welina haysa maha. Yani 10 wasiir waa ka badan tahay SSC. 10 wasiir iyo wasiire ku-xigeenna iyo waxaas waa la kasay, laakiin 21 wasiir, haddana wasiire ku-xigeenna sugaayo, agaasimayaal sugaayo, maareeyayaal sugaayo. Dove si porta queste, intee laga keenaa tutti queste finanzie? Intee laga keenaa beersa? Intee laga falaa? Ii sheegani. Meeshaan gosha miya mise waxa waaye Buliburti iyo Mahaday iyo miya oo cambo iyo waxba ka baxayo, mise Baydhabo oo canab ka baxayo waay? Meeshan Ceerigaabo
Dhulkaas dhulkaasi beer kuma taala miya?
Adiga aan ku weydiina, dhulkaas waa taqaanaa, beerta ku taalla ii sheeg adi. Waxaan macdin iyo uranium iyo labadaas ceel oo hol hol ahayn beerta. Adiga fiiri, barsol Talyaani annaga soconna oo Soomaaliya wareegayno, Hiiraan markaan ka baxnay oon sii gelayno dhulkaa Gaalkacyo iyo dhulkaas, stop uu yidhi, intana joojiya. Maxaa jiraan yidhi professore, cosa c'è? Wuxuu yidhi: "Voi deve dimenticare una cosa si chiama terra fertile e una cosa si chiama verde agriculturale." Laxdadan meeshan aad taagantihiin waxa waaye siri kala baxi ahaa dhul dhagax ah iyo dhul cagaaran. Dhul cagaaran meeshaas Hiiraan idinku dambeysay yidhi. Hadda kadib waxaa gelaysiin dhagxaan iyo macaadin. Waa dhammaatay terra fertile, dhul beer ka baxaaya ama dhul abuur galaayo waa dhammaatay. Meeshaasay nigu ekeenaysin. Mar haddii laga baxo Hiiraan oo xagga loo dhaafo oo Galmudug waxaan hadda ay sameeyeen iyo Galkacyo hadda ay sameeyeen, haddii xagga loo sii galo macdan iyo betrol iyo waxaan jirin raadi iyo dhagaxyo oo qiimo leh, laakiin beera ma jiraan meesha, beera ma jiraan. Arabsiya xaggaas dhulkaas oo waqooyi meelahaas xoogaa masiga ka baxda iyo dhankaas kale xoogaa yar oo ay ku faanaan maxay ahayn waxaas ka baxa, laakiin dhul beereed ma aha. Yurubtan dhul beereed ma aha.
Haddii laga reebo Itaaliya, Portugiiska iyo Isbaania. Sweden dhul beereed ma aha, Finland ma aha, Norway ma aha, Iceland ma aha, waxaas dhan dhul beereed ma aha. Wax ka baxa waa yar yahay. Dhul beereed ma aha, laakiin khayraad kale oo Ilaahay ku manaystay. Laakiin tan oo SSC la dhahayo Lowland waay, xataa ma laha bado, xataa ma laha bado. Keliya waxay leeyihiin labadaas ceel iyo Ceerigaabo haddii ay qabsadaan oo macdintaas uranium ka buuxdo iyo dhagxaantaas khaaliga ah oo laga helayo macdintaas dhulka ka baxda, kubarkan iyo waxaan iyo, laakiin beer ma laha. Jabuuti dhul beereed ma aha. Hadduu dhul beereed yahay, Etoobiya ma gumaysan lahayn. Etoobiya waxay ku gumaysataa qaadka Jabuuti iyo xoolaha iyo khudaarta waa isku xiran yihiin. Maalintaad qaadka joojisiin, khudaar ma arkaysiin, xoolana ma arkaysiin, waa idin dhammaatay. Marka diyaaradaha idin lagu keeno. Haddii maanta dhul beereed ahaan lahaayeen Somaliland iyo dhulkaasoo dhan baabuuraa mari lahay Lughaye iyo maxay ahayd xuduuddii, ii sheeg magaceeda, xuduudda Jabuuti iyo dhulkaas ii sheeg magaceeda markii Lughaye laga baxo.
Low iyo caddaad ula jeedaa?
Lowya caddi dhulkaas baabuuraa lagu rar lahaa, la geen lahaa, khudaarta la geen lahaa, waa laga nasan lahaa. Haddii dhulkaas dhan dhul beereed yihiin, kasoo bilaab meesha hadda ka hadlaysa adig oo xudunta ah oo xuduudda ah ilaa Boosaaso, ilaa dhulkaan dhan, ilaa iyo Somaliland ku geey. Adi kasoo bilaab Gaalkacyo ilaa xagga ku geey. Haddii dhul beereed ahaan lahaayeen, Jabuuti maanta Etoobiya oo trem loogu keeni lahayn khudaarta, baabuurtaa isdhaafi lahayd, baabuurtaa isdhaafi lahayd oo khudaarta. Haddii Wajaala lagaa keeni waayo, haddii Xamar maanta gaartay in diyaarad lagu keeno khudaar oo Masri iyo khudaar Etoobiyaan iyo hilib Etoobiyaan lagu keenayo, maxaa umalaynaysaa kuwaas? Xamar oo wax kasta ka abuuran kartid. Marka beeraleyda yaa been loo sheegin. Waxaas waxa waaye, waxaa wasiirka macdanta inuu dhahaa loo qaatay, wasiirka waxaas inuu dhahaa loo qaatay, wasiirka. Laakiin 21 wasiir, 21 wasiir ku-xigeen, 21 agaasime, 21 maxay ahayd maareeye, yani 300 qof xildhibaanada ka bacnaan yihiin. Yani all this oo investigation iyo lacagta intay kasoo gelaysaa oo mushaaradaas hasina mise volunteer waay maaqan. Haddii ay ku farxayaan magaca loo iska tago wasiir bilaa wasaara la dhahaa, wasiir aan wasaarad lahayn wuxuu ka shaq kuwa Xamar joogaya wasiiro bilaa wasaaradda, wasaaraday ku shaqeeyaan ma haystaan. Kuwa Xamar joogaya maanta ma haystaan meel ay ku shaqeeyaan. Xasan Sheekha wasiire, Xasan Sheekha agaasime, Xasan Sheekha maareeye, Xasan Sheekha wax walba, min ra-iisul wasaare kasoo bilaaw ilaa kulli gey, kulli waxay yihiin ma laha.
Waay, Cornel Shariif, Marka macnihii wasaaradda beerahan ka nimaano, wasaaradda dekedahana waa la magacaabay haddaanan khaldanayn.
Marka kuwa xagga jir maxaa ka sugaysa? Aw dekeda
Laakiin dekedaha marka la yidhaahdo, so macnihii Laasqoray.
Adile qosol, adile ooy waay, wallahi waxaan adile qosol, adile ooy waay. Halkaas deked haddaa xoreysatidaa kugu taalla Laas Qoray, Laas Qoray. Halkaas deked haddaa xoreysatid oo warshadii kalluunka dib u shaqaysiisid, haddaad xoreysatid waa nabad ogolaatid adigii Puntland iyo Somaliland is ogolaatiin, halkaas dekedaa ka hadli kartaa. Laakiin dekedaha ma dhihi kartid. Dekedaha markii Soomaaliya laga magacaabayey, dekeda Kismaayo, tan Marka, tan Muqdisho, tan Boosaaso, tan Berbera, dekedaha markaasaa la dhihi karaa. Wasiirka dekeda Laasqoray ha dhaho. Xataa Boosaaso dhowr dekeday yeelan kartaa. Xataa kuwan Galmudug Hobyo keliya ku hadli karaan wasiirka dekeda meeshaas ha dhihi karaan waa hadday dhistaan. Laakiin dekedaha yani magacyada iskhaldayaan diidaa mogtaani. Dekedaha okay, dekedaha haddii aad ku daraysid airportka iyo haddii aad ku daraysid, ana ma aqaan duulista, laakiin samaysay dekedahana gooniya u samaysay. Yani marka khaladaadka jiro, magac wasiirada la iska badinayo oo khaladkaas jiro, waxa waaye wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka hal u ahaan jiray iyo badda hal wasiir u ahaan jiray. Wasiirka gaadiidka haddii lagu dhaho cirka, dhulka, baddaa ku jira gaadiidkeeda. Mareeha dekeda la dhahaa markaas, mareeha dekeda Kismaayo, mareeha dekeda, mareeha kan.
Laakiin wasiirka dekedda ma jirin. Wasiirka wuxuu hoos imaan jiray wasiirka gaadiidka cirka, dhulka iyo badda. Muuse Rabiile Goola mar ahay, marka kale dad kale ahay. Marka waxaas yaa laysku keenkeen, waxyaalaha laysku khasaayo dhan dhibaatada shacabka u imaanaysa waay, baahida shacabka u dhacayso, waxa shacabka gaaraya kulli waxay ka gaarayaan waxaan macnaa lahayn. Wasiir kasta hadduu oo wasiir ku-xigeenkiisa, isaga maareeyihiisa, agaasimihiisa, oo nin kastana shaqaalo subsado, you name it, yani meeqa boqol qof aa mushaar la siin karaa? Marka reer SSC oo dhan wasiiro iyo agaasimayaal iyo waxawaaye maareeyaal iyo shaqaale meeshaan ku ekaanaynaa. War Soomaaliya marka hore hal ha noqoto, markaas ha laga hadlo waxaan. Laakiin hadda dhibaatada taala waxa waaye, Xasan Sheekh haddii loo diido inuu maxaabiistaas oo Faysal Bootaan ugu wen yahay loo dhiibo, ma u soceeyo meeshan. Fardhiisa hadduu dhiibo, khataruu ku sugan yahay isagana. Oo waxa waaye wixii loo dagaalamay oo dhan, dadkii wax laayay haddii la dhiibo, sheekadaa soo baxaysa, gabdhana ha loo dhiso.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe.
Adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.